Kulanti wanaagsan daawade. Warar dheeraad ah ayaa inaga soo gaaraya deegaanka Yasooma oo u dhow Aboore, isla markaana bariga kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ku baxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa Danab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ciidamadaas ayaa waxa uu yahay sidii gurmad ay ugu fidin lahaayeen dad shacab ah oo la sheegay in qarax uu ku haleelay deegaankaasi Yasooma oo bariga kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ka baxay degmada Buulobarde ee isugu jira militariga iyo sidoo kale Danab waxaa gaadiidkooda dagaalka qayb ka ahaa ambalaaska gaadiidkiisa, si haddii ay jiraan xaalado daran ee dadka qaraxa uu haleelay markaasi gurmad degdeg ah loogu fidiyo inta laga soo gaarsiinayo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo adeeg caafimaad loogu fidin doono. Xogta rasmiga ee qaraxa weli si faahfaahsan looma hayo maadaama goor dhawaad uu dhacay. Waryaheena ayaa soo warinaya in ciidamadu ay kusii dhow yihiin deegaanka Yasooma, isla markaana xogta rasmiga ah ee qaraxaasi dadka shacabka ah haleelay goordhow markaasi uu soo gudbin doono. Ciidamada ayaana markaasi iyagu ujeedkooda waxa uu yahay sidii halkaasi uu sameyn lahaayeen howlgal haddii ay jiraan qaraxyo kale oo halkaasi ku aasan, marka laga reebo qaraxan haleelay gaadiidkan ay saarnayn dadka shacabka ah ee maraya deegaanka Yasooma oo u dhow deegaanka Aboore ee bariga kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad u soo batay qaraxyada dadka shacabka ah haleelaya, gaar ahaan kuwa isticmaalaya wadooyinka. Inta ugu badan waxaa qaraxyadaas aasa ururka Al-Shabaab oo dagaalo xoogan lagula jiro qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo la magac baxay dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad Al-Shabaab ula dagaalamaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana hadda gacanta dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka soo galay dhowr deegaan oo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay maamulayeen. Dadkan ugu badan ee hubka qaatay waa dib u xoreynta deegaanka, waxaana ay sheegeen in hubka ay qaateen kadib markii ay soo bateen culeysyada ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab, oo ay sheegeen in xilliyada qaar isgaarsiinta ay ka jaraan, ee ceelashii isticmaalna ay ka duwan, sidoo kale caruurtooda ay ka qafaashaan. Buulobarde waxaa la qorsheyn dhowaan laga bilaabo howlgal guud oo gobolkan markaasi dib u xoreyntiisa ah qayb ay ka qaadan doonto. Waxaa hadda Buulobarde ku sugan ciidamada Danab, kuwa militariga ee hore u sugan iyo sidoo kale kuwa deegaanka ah oo hadda dhiirigelin ka helay siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada guud ee gobolka Hiiraan oo hadda ka gadoodsan fararka Al-Shabaab, iyaga oo doonaya in markaasi ay ka xoreeyaan gobolkan deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo sidoo kale degmooyinka qaar. Faahfaahinta ka soo baxda qaraxan ka dhacay deegaanka Yasooma ee dadka shacabka haleelay iyo sidoo kale wararka guud ee ku saabsan xaaladda deegaanada hoostaga degmada Buulobarde oo dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo muuqaaladan xiga ee soo aadan. Waad mahadsantihiin.